Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo waramayaa inaanu weli fulinin ballanqaad uu sameeyey oo ahaa inuu furi doono wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Wasiirka beeraha Somaliland ayaa ka hadlay waxa ay ka yeeli doonaan ayax fara badan oo la sheegay in lagu arkay deegaanada Somaliland. Maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa looga digay khatarta uu leeyahay cunista qaadka. Roobab xalay ka da-ay magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu soo waramayaa inay khasaare geysteen. Qaybaha ugu dambeeya ee warkana waxaanu aalaaba idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca. Maxkamad ku taalla waddanka Faransiiska ayaa muddo 2 sano iyo bar waxay u kala garnaqaysay oday iyo xaaskiisa oo dhinac ah iyo diiq ay kasoo horjeedeen oo ay dacwo ka gudbiyeen. Maxkamadda ayaa la sheegay in markii dambe diiqii uu ku guulaystay. Arrin cajiiba ayaanu arrimahaasi idinkaga haynaa.